Horta waxaan nahay xaruntan baan degannahay, waa reer koonfureed baan nahay. Maanta shalayna maana soo gelin. Marka qofka ugu yar waa 20 sano wax la jiro joogo, kuwa kalena waa 30 sano meelahaas bay degan. Xaruntan baan degannahay, 30 sano ku dhowaad baan degannahay. Xaruntan daruuraa baan degannahay. Kolley kaamna hadda saa u fiirsan kaam ahaanna kama yara. Cid hadda kaam ahaan noo aqoonsan mase noo timaada mase na soo booqata mase na dargelisana weli maan arag. Awal xoogsataan ahayn magaalada inaan ka shaqaysan jirnay, hadday dhardhaqis tahay, hadday xaaqin tahay, haddii oo nadaafad ay tahay, magaalada awal geli jirnay aan howl ka qabsan jirnay. Hadda xamaaligiina bajaajaa u imaaday, xaafadii dhardhaqadeena waxaa masqasaaladay gateen, qashinqaadkeena waxaa u yimid noohoyn. Marka dadkan sidaasay hadda xoog howlgab ku noqdeen oo shaqo la'aan ay ku noqdeen, hadda xaafada ay ku fadhiyaan. Hadda waxaa qoysa degan 18 qoys maana waa 25 qoys weeye baan ku deganay. Haddii iskaabulayaasha reerkooda maqan lagu darana waa lixdameeye waa gaarayn. Waxaan ka nimid Muqdisho iyo Baydhabo iyo baadiyeeda meelahaas, kulli waa dad reer koonfur isku lafaaqsan weeye. Cabashadeena ugu weyn maanta warbaahinta aan la wadaagana waxaa ka mid ah antan magaaladan horta wax laga qaybsanaya, weliba guddi ha ahaado mise gudoomiyaha mise degma ha ahaato, wax horta noo yimaada mise na soo booqday mise na soo fiiriy midna ma jirto. Marka waxaan haddan dadweynahan cabashadeena u gudbinayn, inkastoo hadda maanta codkaan aan maantaan hadlayna aan ka helna wasaaradda maaliyadda oo maalin dhow degmada Burtinle ay soo booqatay iyo xildhibaanka la socday in dhaashana baan horta ka helnayn. Mahad saas kale mahadaana maanta aan ku hadlayno oo codkaan noo fududeeyey. Awal wax noo yimaadana booqda mase wax aan wana weydiista midna ma jirin. Wixii annaga naga guuxaya, wixii annaga nagu jiro, cid naga wareysatana ma leh. Wiilkaas baan 114 ugu mahad celinaynaa. Ma fahantay? Hadda dadkan waxay ka cabanay hadda maanta ay u daran tahay waa cunno xaggeed. Magaalada shaqada ay kasoo xirxirantay oo shaqa la'aan ay ka jirto oo nimanka aan shaqaynayn oo naagii aan shaqaynaynin oo ilmihi haddaad u jeedaan waxbarasho aan haysan oo hooy aan haysanin oo hataa inta qaxootiyaasha wax laga qaadana guryaha lagu dhisaa hataa midna ayna helin. Oo sida hadda guryahan aan ku jirno waa kiro baan haddaan ku noolnahay oo hadda u jeedi soolaro male oo dam koronto ma haysano, habeen walba tuugaa noo soo dhacda oo bannaankan mar ilmo aan ka dhigano iyo mar aniga aan iska ceerin waxaan ku ifanaynin male. Marka sidaasaan xaruntan ugu noolnahay. Degmada lacagta shilin Soomaaliya dhibaato badan bay nagu yeelatay. Hadda dadkeena qaar baa jiro hadda intuu xaafad aad haddii lacala meel loogu yar shaquu ka soo qabto, moobeelkan kuugu tura la yiraahdo, moobeelka markusaa shanta sinti iyo 10-ka sintin aan kala garanaynin baa iska jirto, aan waxna ku dirsan karan waxna aan ku iibsan karan. Dhibaatadaasna waan haysataa. Marka shilin Soomaaligan haddaan heli lahayn in loo soo celiyaan jeclaan. Dadkeena qaar baa hadda ka go'an weli ay leeyihiin had meeshan shilin Soomaali haddaan ku soconayna si aan ku noolaan aan ku joogno, mar haddaan heli lahayn hataa in koonfurna noo celiyaan rabi lahayn dad dhahayta waa jiraan. Caafimaadkeena wallaahi meeshan hadduu roob ka da'o aad iyo aad bay u xuntahay. Inaad aragtana waa fiicnaan lahayd. Haddii roob ka da'o halkaan halkan biyo baa dhex fadhiya, waa bad weeye. Caafimaad darada iyo kaneecada iyo qandhadana waa yaabaysa. Ilaah baa awood leh, annaga meelkaan aan aadno mal hadda annaga halkan jaabadeen aan ku degannahay baa meel aan u guurin haddaan haysanin.
Waa idin salaamayaa, bahda Daljir baan salaamayaa. Ka bacdi idinka salaam salaan ka bacdigeed waxaan ka cabanayaa aniga naftirkeyga waxaan ka cabanaya hood ma haysti, shaqo ma haysti. Soonkan biyaan ku afuri jiray, biyo baan ku afuri jiray, ma garatay? Soonkan biyaan ku afuri jiray, Ilaah baa iga sarreeya. Haddaan wax hela cashadii cunaa, habeenkiina suxuur la'aan baan soomi jiray, ma garatay? Intaan Soomaaliya waxba loo qiimin jiray, waa la ordi jiray, waxba loo qiimin jiray, wax irideena ka soo gala ma laheen. Intaas Ilaah xaggiisa u sabren, waa iska sabren, guryahana iska dhex fadhina. Kiraha barta 20 markay gaarto meelaha looga soo jajaafaa, looga soo jajaafaa la siiyaa. Waa mar waa la isdagaalaa, mar Ilaah baa ku siiya, sidii baa lagu helaa. Shaqo ma haysano, hood ma haysano, waxaan haysano mala, beelna ma haysano. Wiil iima shaqeey, gabar iima shaqeysa, gurigaas iska dhex fadhiya. Allihii abuurtaa wax isiiya. Magaalada meelaa la aado ma laha, waa soo xirxirantay. Kaa u tagtin wuxuu ku leeyahay waryaa meelaaba kaan baaba leedihiin ma aadaan. Ani baaqayga waxa ugu weyn ciyaalkayga wax ma bartaan, mana shaqeeyo. Cunadii aan babeyna goorma ciyaal dugsi ka bixinaa? Marka walaalayaal waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Daljir waan salaamayaa. Baahadaana shaqa la'aan weeye, shaqa la'aan weeye, wax la qabanaya ma leh. Awal waxaan ka shaqaynaya xamaali bay ahayn, xamaaligiina hadda waa naga gabaabsi, sicir barra baa dhacay. Dee xaaladdu waa sidaa. Wax caawina hal gargaara ma helno, wax gargaara meesha noo soo gala ma leh. Cidna garan maysa daruuraha la yidhaha meesha, cidna uma imaan maysa, cidna nooma imaan, maamul iyo degme midna ka socda nooma imaan. Dee waa xaaladdu waa saa, waa akhiran tahay. Guddi xaafadeed midna ma lihina, weligaan wax kama qaadana meesha. Intaasoo carruur baa ku nool maata.
Adiga 200 qof oo caruura meelaha baahidan hadda kolley gurmud degdeg u baahannahay. Meelaha ku burbureen hal qof, hal qoys baa meesha ku burbur, afar caruur haysta. Islaantii waa ka tagtay, ninkii baa halkaa ku haysta oo caruurtii ku haysta. Marka xaaladdu waa saa.
Abashada aan ku abadaw una la'aan, guri la'aan, suuli la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaa ku awade, caafimaad la'aan, waxaas dhan waa ka awanaya. Wali ku odsaday intii walbarasho in raadiya, inti una in raadiya, inti guri in raadiya, inti caafimaad in raadiya, meel caafimaad, xarun caafimaad oo aan seedo. Maamulka degmada waxaa ugu baaqaynaa inayna soo fiiriyaan.
Daljir baa salaamaya. Salaan kadib waxaa rabaa in la igaabilo. Waa hanuunsanahay, ilmo badanna waa ii joogaan, aabbahoodana waa hamaali, waxa haysadona ma jiraan, waxa awoodona ma jiraan. In la igaabilo oo la i daaweeyo, waxbarashada la iga biyaha rabaa oo cunto la isiyo, waxa walba waa u baahana. Ilaahay baa awood iska leh, qof waxa ii awoodona ma haysado.
Meeshaan anaka ku noolnahay Burtinle, degmadan Burtinle oo ku noolnahay, xaruntan dowra id noo soo gashay ma lahan oo noo imaadana ma lahan. 24-ka saac raashin baa la qaadanaya, mana arkayna. Dadka u baahanna waa nahay oo barakacanahay oo reer koonfur iskana iska masaakisan. Meesha daruura la dhahaa baa deganay, waa lana ogyahay meesha xarun weyn inay tahay oo dad masaakaysan degan waa loo jeedaa. Dadka guryaasha iska leh oo sarta oo dhisan baa raashinkana qaata, mana aragno meel oo laga dhibi meel kalo. Waana iska rafaadsannahay. Haddana noo kale waan isku baahanay. Shaqada aan haysanin, qashin baa qaadayna, qashinkina noohooyin baa qaada iyo gaariyaasha waaweyn baa qaada, mana qaadna hadda anaga. Xamaaligii odayaasha ahaayna bajaaja baa gurata. Wax aan samayno waa weysana. Dadka walaalahayno Burtuuna ka nool oo Puntland dhan dadka wax noo heli karaan, intaas baa caawinayaa.